Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa kulan aada u ballaaran la qaatay isimada Puntland ee gobolka Mudug, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Madaxa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Kay, oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu kulan la yeeshay isimada Puntland ee gobolka Mudug. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacay guriga Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax.
Waxaan salaamaynaa wafdigii noo yimid oo ka socday UN-ka oo hogaaminayay Ambassador Nicholas Kay iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wafdiga ku hesha. Waa ku faraxsannahay waana ku soo dhaweyneynaa imaanshaha ay yimaadeen Puntland, khaas ahaan gobolka Mudug, magaalo madaxdiisa Gaalkacyo. Halkan waxaa fadhiya isimadii gobolka Mudug, waxayna diyaar u yihiin inay idin qaabilaan, waxayna soo ajiibeen dalabkiinnii. Waa idin soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaada.
Thank you very much indeed, and assalamu alaikum. First, let me say really thank you very much for receiving our delegation today, and thank you for coming to the meeting. And also my sincere apologies that we are late and we kept changing the time.
Marka ugu horeyso waxaan aada ugu mahadinayaa inay ii timaadeen, waxaana ka cudur daaranayaa inaan ka soo daahay barnaamijkeenna oo isbedelay, maarata, annagoo markii hore imaanshaheena soo daahnay awgeed.
And I should begin by introducing our team that has come with me today. I am Nicholas Kay, the Special Representative of the Secretary General of the United Nations for Somalia.
Kadib ayaa kulanka dibadda saxaafadda looga soo saaray, waxaana ila lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in kulankaas si wanaagsan iyo is-afgarad uu ku soo dhammaaday. Waxaana sidoo kale naloo caddeeyey in laga wada hadlay oo laysku afgartay afar qodob oo kale ah: 1, in doorashada Puntland ay qabsoonto 8-da Janawari 2014-ka, aysan wax dib u dhaca ku iman. 2, in guddiga khilaafaadka uu noqdo mid laysku wada waafaqsan yahay, lagana wada tasho, xilligiisana la joogo oo la qaban lahaa. 3, in la dedejiyo dhammaystirka xulitaanka baarlamaanka, uu noqdana xubno tayo iyo aqoon u leh. 4, in amniga Puntland si wada jira looga wada shaqeeyo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.